Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allahaasu awal aakhira maartay bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysa, yaa kasoo horjeeda, yaa u digaysa, yaa ka digaysa, xaalkaagu waa sidee, dadkaad la hadlaysa maxay u baahan yihiin? Caalamka dadka guulaystay waa kuwama? Ma kuwa xasuusta lehba, ma kuwa xisaabtamaba? Shalay tusaale, tusaalaha maantay waa tagtadii shalay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, haddii aadan aqoonin taariikhdaadii shalay, lagama yaabo maanta inaad guulaysatid. Ma laga yaabo nimaan abtirsimo lahayn inuu kalsooni badan qabo. Ogow, qofka dhaladka ah ee deegaanka uu ku dhashay jooga oo haddii Ilaahay ku roon yahay la yaqaano abtirsigiisa yaqaana, waa ka kalsooni badan yahay midka haddii Ilaahay ku roon yahay ama saarka ama soo seexiska. Ogow, qofka kalsoonida badan qaba culays kastoo ku yimaada wuxuu ku kalsoon yahay deegaankiisa iyo dalkiisa. Markaan sidaa ku leeyahay, dad badan ma fahamsana oo waa la siray, waana la indha sarcadiyey. Waa maxay, walaalahay reer Bahal, sababta nin Hawiya markuu yimaado ay u caayaan? Waa maxay sababtay u caayaan? Waa maxay sababtay ugu gafaan? Shalay wax ku heleen oo noo caayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo waxyar ka qaldanaayeen oo fursado badan aysan jirin, waa la caynay. Weli waxay aaminsan yihiin in maantay ilaa Siyaad Barre ilaa haddeertaan in haddii Ilaahay ku roon yahay aan macnaha walaalkeen la cayno. Leefaan ku jiraa, iga joog, iga joog, iga joog, leefaan ku jiraa, ka joog, ka bax, ka bax. Waxaan rabaa marka in tolkay inaan u sheego, walaalayaal, waxaan rabaa marka dib aan kuu celinaya maanta, waxayaan dib kuu celinaya 1965 ayaan ku geynayaa. 1965 waxaa si mu'aamarada ay uga wada shaqeeyeen fajiistaha Talyaaniga iyo shuucigii xilligaas jiray in la khaarijiyo Generaal, Allaha u naxariistay, Daa'uud Cabdulle. Daa'uud Cabdulle maaha, Daa'uud, Generaal Daa'uud. Generaal Daa'uud waa la mishimay, waana la sumeeyey, Allaha u naxariisto. Waxaa la suuq geliyey, bal fiirso, Aadan Cadde 1965 go'eesoo huwaday, way iska fariistay, ma mashquulsanayn, ciil ma qabin, shaki ma qabin, aleerti ma qabin, caadiyow ahaa. 1966 caadiyow ahaa, 1967 caadiyow ahaa. Xilligiisii waa dhammaaday Aadan Cadde. Intaas waxaa ku shaqaysanaya kusimaha wasiirka, kusimaha taliyaha ciidamada qalabka sida, Maxamed Major Maxamed Siyaad Barre a ku saxiixan meel kasta. Kow, waxaa la dhumiyey power sharingkiyaa la dhumiyey xilligaas uu Hawiya lahaa oo ahaa power sharingka oo beela loo kala lahaa. Hawiye oo dhan waa joogeen, laakiin ma aysan ku xisaabtamin. Dib u baar taariikhda. Mar kasta aabbaha wixii ka qaldamaa haddii adiga kaa qaldamaan, logisiya ha tahay iyo dibi iyo daciif. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, dadku markaan live-ka soo gala maxay isoo wacaan? Fawdo miya? War live-aan ku jiraa, ficidda iga daaye. Live-aan ku jiraa, wicidda iga dhaafa, Messengerka wiciddiisa iga daaye, yaanan dimanini. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka qusaysana asaa ka qaadan doona. Aadan Cabdulle Cusmaan waayo arag oday ah oo xilligaas joogow ahaa, laakiin ma uusan garanin, kamana faa'iidaysan, Ilaahayna ma waafajin. War 1965 waxaa si farsamaysan loo dilay oo u dhintay oo la sumeeyey Generaal Daa'uud. Way 95 ilaa ay ka dhammaanaysay, 96 intay ka dhammaanaysay, 97 intay ka dhammaanaysay, oo waktigaaga xilligaaga uu dhacayo dowladnimada aweynaysay, maxaa sugaysay? Waa soo noqonaha islahaa. Qofka Hawiyaha problemkaystaan kuu sheegaa. Qofka Hawiyaha wuxuu leeyahay, aniga waa joogaa, intaan joogo waxba hallaabi maayaan, dadku ha iska joogeen, dhib male, markaan soo noqdo ayaan shaqo ka qabanayaa. Adduunka kama jirto waxaas. Siyaasaddu waa miino. Qole gaalaa aan maanta la hadlayay, markaasa waxaan ku yidhi, gaaloy, reer galbeed haddaad tihiin, waxaad qaladeen siyaasadda caalamka, waa qaladeen, wallahi billahi. Qole gaala ahayd waa ila murmeen. Markaasa waxaan ku yidhi, 80 sano ka hor falsafad Aad samayseen markii laga adkaada Jarmalka ilaa hadda la fadhisaan Yurub iyo Maraykan. Laakiin waxaa idin dhaafay Jines ayaa idin dhaafay, meel kasta tegey, dhaqaalahooduna waa horumareen. Markaas waxay ka cabanayeen rag habar Finlandesa iyo ilmaheedii, ilmahay eedda u tahay ahaayeen. Waxaan ku idhi, waxaa ka cabanaysaan in China ay maanta hub siinayso Ruushka, dhaqaale meelay ka gaartay. Laakiin adinkoo isla Jaynaha dhumiya ayaa dalkooda inta tagteen aad warshada ka abuurteen, haddeertaan aad warshaday kala soo noqonaysaan. Maxaa faa'iideen? Maxaad Afrika ugu tartami weyseen? Mise Afrika waxaa u haystaa inaysan bini aadan ahayn? Sheekadiisaan u wadno u wadnay. Waxaan ku idhi, doqonta marka lagu dhufto madaxa lagu dhufto ayay waxay doonataa halmadkii madaxa. Sheekadaas waa dheer tahay, uma soo noqonayo, waa isla garanay gaaladaas aniga, laakiin ma aqaano haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaana ku idhi aniga waqtigaa middaa i bartay, waa kuu soo noqonaya. Marka waxaan kugu soo celinayaa taa danteenna maaha. Dad maanta Soomaaliyeed inaan uga sheekeeyo ama Hawiye inay dhahaan qolada Yurubaha tala siinaysi inay dhahaan, wax macnaha igu jira male, hataa lacagna lagu sii maayo, macno badanna ma samaynaysa. Laakiin ra'yigaa ka dhibanaya waxay ahayd, Soomaaliya nugu dayacdeen, lacagaad ku bixisaan Afrikaanka millions dollar, waxaadna nooga sheekaysaan dumarka iyo nin nin ma guursan kara ee naag naag ma guursan kartaa. Jayna imaanayo, waxaasna i warsan maayo, jidada uu dhisaya, wax kasta uu samaynaya, hadhow Jayna waa xun yahay dhihi rabtaa. War nima yahow, dadku idama nacbee, adinkaan xisaab xun ku socda. Sidaasaan warka nuxurka kaasoo ahaa oon uga doodayay. Isku soo duuba, waxaan warka wuxuu ahaa China Farmaajo la heshiiyey, kalluunuu badda kala baxay, lacag badanuu ka sameeyey. Adinkana Ugandheesaad lacag badan ku bixinayseen. Ugandheeska aad lacagta ku bixinayseen maxaa ka faa'iideen? Ilaan dadka China ba qaatay. Sheekada saasay ahayd. China ma daahaayo, laakiin adinku sheekooyin cidlaa iyo sharci iyo nin nin ma guursan kara iyo waxaasa ku mashquulsantiin, waxaasna Afrika wax ma qusayso. Isku soo duuba, waxaan rabaa marka taas intaasaan ugu gudbayaa. 1965 waxaa dhintay, Allah u naxariistay, Daa'uud Cabdulle. Siyaad Barre wuxuu suuq geliyey Daa'uud Cabdulle Cusmaan. Wou dardaarmay, muxuu yidhi? Haddaan aniga dhinto, hee, liiq liiqato oo nin Hawiyaa ah looma dhiibi karo, Qoorsheel oo nin Isaaqana looma dhiibi karo. Kow, yaa loo dhiibaa? Maxamed Siyaad Barre. Cajaa'ib! Daa'uud, Jenaraal Daa'uud miyaa xuquuq ay ummadda Hawiye lahayd isagu keligiis bixin kari? Waa maya. Mar labaad, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Cusmaan oo dhintay miyaa wuxuu leeyahay, Hawiyow, militariga iyo booliskaba walaalaha Daarood ha idin hayeen, oo aakharow nagala soo hadlay? Fiiri waxyaabaha qayaaliga oo barobagandada oo beenta oo tolkan ii iibiyeen, taasaa ka mid a. Labo, kelmad kalaa la iibiyo la yidhaahdo Jenaraal Gabayre gacantiisu isku toogtay, isagaa gacantiisu isku toogtay. Hawiye badanaa ilaa hadda la fadhiya meelaha, ha, Jenaraal Gabayre gacantiisu isku toogdhay, ar gacantiisu isku toogdhay. Ma waxaa jira qof bini aadan oo gacantiisu isku tooganayay? Gacantiisu isku toogtay, isaga gacantiisu isku toogtay. Hawiye badanaa la fadhiya hadda oo odayaal ciro leh. Gabayrahe gacantiisu isku toogtay, moogtahay? Haa, Siyaad Barre u sheegay. War adiga hadda Hawiyaha oo odaga gacantaada isku tooga, bal waa kuma ninka saxiixaya in gacantiisu isku toogto? Waxyaabaha qusacbalaadka oo la iibiyey waxaa ka mid a Daraawiisha idin xoraysay. Waxyaabahaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a, okay, waxay saadhe guriga Jenaraal Daawud xaguu ku yaalli? Xaguu ku yaalli? Wuxuu ku yaallaa waa ka soo horjeeda, haddii Ilaahay ku roon yahay, kaydka shidaalka. So u ekaa anu haddas in la bedelo ma aqaano, laakiin sida u ekaa xilligii Siyaad Barre, eeyaha ku hoyda waa baaba'ay. Xilligii Maxamed Siyaad Barre lama dhisin, lama dayac tirin. Ilaahan kugu dheershay, ninka aad leedahay Hawiyow iga jeclaa oo dhaxalkii Hawiyow isiiyey aad suuqa gashatay oo aad tiri Jenaraal Daa'uuda wuxuu ku dardaarmay, intee ku aragtay xilli isaga dardaarmaya? Hadda hadduu yidhaa Xasan Sheekh ka waran, madaxweynaha haddaan ka dhinto hala sii Daarood, ma laga yeelaa? Naagahaygana Daarood ha guursadeen, yaa yeelaya?
Ma soconay? Iska dhaaf Daarood. Xasan Sheekh Maxamuud wiila markaad dhinto Habargidir kursiga hala siiyo, ma lagu heshiinaya kula tahay? Fiiri, waaba dhacdayba, waaba la soo gashtay. Jenaraal Daa'uudaa saxiixay oo yidhi waxaan ka dardaarmayaa muggi aan dhindho inuu dhimanayuu ogaa, oo Siyaad Barre uu ka dambaynayuu ogaa. Bal iyo waxa nala ka iibiyo nagu suuq galay ka warrama. Markaan dhindho hee oo Siyaad Barre uu iga dambayn doono, isagu waa noolahayaaye hee, kursiga isagaan ku wareejiyey, xuquuqdii Hawiyana isagaan ku fadhiisanaya. Saxay bay ahayd. Siyaad Barre waa naagada soo ma ahaa? Gurigiisa maxaa loo dhisi waaye? Maxaa loo dayactiri waaye? Problemka jiro waxa uu yahay, aniga Nabi Maxamedaan jecelahay, waa gartay, ma jeceshay? Haa. Maxaa samaysaa? Waa tuntaa, khamrigaan cabaa, dadka waa dhacaa, ilmaha waa dilaa, wax kasta waa xadaa. Nabi Maxamed ma jeclid. Ninkaas kula kaa dardaarmo aa sheegaysid, gurigiisii sidoo u ekaa 21kii sano kadibna soo u ekaa, maxaa u dhammaystiri weysay? Ilmihiisa xaggee ku ogeyd? Yaa wax siisay? Waa qayb ka mid a problemka. Labo, Jenaraal Gabayre gacantiisu isku toogtay, waa gartay. Ilmihiisii maxaa ku samaysay? Xaggee ku ogeyd ilmihiisa? Hantidiisii aawe? Dhaqaalihiisii aawe? Asagaa gacantiisa isku toogtay. Xoolihii iyo hantidii ow lahaa in la dhaco, dowladdu dhacdo, sabab maxaa loo sameeyey? Ummadda Hawiye moogsanta waa ummadda ugu taariikhda ugu ilowshaha badan. Isku soo duub marka, hadda si dib u soo noqo. Walaalahay reer Bahal Twitter space ku jiraan dhowr maray waxay ku heleen propaganda iyo been. Waa nimankii nagu socodsiiyey. Generaal Daa'uud waxa uu ka dardaarmay qof Hawiyaha kursiga ma geeye markaan dhinto, maadaama uu ninka Daarood kursiga kale ku fadhiyo, kan militariga nin Daarood hala siiyo. Waayo qof Hawiyaha kama jawaabin. Annagoo fiirinayna waxaa la yidhi gacantiisu isku toogtay Gabayre. Markaasaan dhaan runtiis waaye, kamana jawaabin. Xaawataako oo fallaar ku taallaa waxaa la yidhi Talyaani taallaha looga dhiso Soomaaliya, waa mujaahadada oo oday otiista transportar uu qabo. Waxaa naloo sheegay annaka in ay haddii Ilaahay ku roon yahay na xoreeyeen Sayid Maxamedkii carar 1900. Aduguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waa aaminay. Waxaa hadda naloo sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu tuug yahay, burcad yahay, naagaha iibiyo. Yaa noo sheegaya? Odayaal waaweyn oo duqaa. Ma haaya aniga 50 oday oo Hawiya oo qol isugu soo gelaysa oo aflagaada Daarood public u soo gelaysa, ma hayo. Ma hayo magaalo Hawiye ay degan yihiin oo markii laga soo kaco cay walaalaha Daarood lagula soo kalahayo. Ma hayo ummad dhan oo meel u fadhisa inay qofka creditkiisa iyo haddii Ilaahay ku roon sharafkiisa ay dhaawacdo. Laakiin weli ummadda Hawiye waxay isu sheegin sharafku inuu yahay saddex u qaybood, 30% qofka korka inuu yahay 33 waaye. Qofka bini aadanka waa dhiig iyo maal iyo sharaf, saddexdaasaa loo ilaalinaya. Cirdigiisa iyo dhiiggiisa ma kala dhacaan, waa 33 iyo 33. Ummadda Hawiye weli ma fahmin. Naag gaalaha maanta waxaan ku idhi, ninkan wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu iibiyaa sharmuutooyinka u iibiyaa. Waddanka aan joogo Finland waxay tiri haddii uu ninkaasu madaxweynaha naga saas ku dhaho, maxkamadaa la soo saaraya, maxkamadaa la soo saaraya. Adinkana caaya reer Bahal. Fiiri, inaan ummad caayno uma samaysin annaga. Waxaan u samaysannahay inaan dhahno qof walbaahu si sharaf leh ha u noolaado. Waana dhaqanka gobtaa noocaas. Qofka i caayaba inaan caayo oon dhaho haddii Ilaahay kornay bini aadan dhan oo ummad oo karamey dhib bale, reer futa madoobe, reer futa madoobe yaa dhaha oday iyo habar basaasay leeyihin. Marka caqliyadda noocaasa inaan Shabaab iska xoreeya ah ayaad Xasan Sheekh Maxamuud ku mucaaradaysaa, noloshaydaa ku dhibaysaa. Soomaaliya ila tahay. Nin baan arkay haddeertaan wuxuu sheegayaa 3 bilood iyo 100 sargaal oo aan dilnay uu leeyahay. Waa nin Shabaab ah oo beyt Shabaaba leh, 2500a u sheergaraysay, 100,000na waa daawatay. Yay yihiin? Soo Soomaali maaha? Waa kuwa ma waa kuwa Twitter space ku jira. Ilaahay baan kugu dhaashay, wax yar adigoo Hawiyaa saadhe, kolley adigoo Daarooda ii marag furmaysidi, wax yar adoo Hawiyaa waxa saadhe. Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu qabtay haddii Farmaajo qaba lahaa ka warrama. Xasan Sheekh Maxamuud Shaqada uu qabtay haddii Farmaajo qaba laha, ka warrama? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Aniga xataa si laiga reeba lama oqodeen. Farmaajo, Farmaajo aan iska dhihi lahaa, laakiin maxaa yeelay shaqada uu qabanayo iga hor muuqata ayaan u marag furi lahaa. Shaqada uu qabanayo kama xaqireen. Hal waxa baan rabaa marka inaan dhaho ummadda Hawiye u sheego, iyo haddii dad muslima ay jiraan oo haddii Ilaahay ku ixtiraam mudan oo garaabaya, kolley inay garaabayan u malay maaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laa yaskhar qowmin min qowmin." Laa Ilaahay aa dhaha, ani ma dhahayo. War hays xaqirinina. Laa yaskhar qowmin min qowmin casaa an yakuna khayra minhum, walaa nisaa min nisaa'i casaa an yakuna khayra minhunna. Fiiri, war hays xaqirinina, Ilaahay aa dhahaya. Aniga ima xaqiri kartaan Daaradow, oo nama xaqiri kartaan, laakiin afkeennaa na xaqiray, afkeennaa na xaqiray, odayaalkeennaa na xaqiray, xildhibaanadeennaa na xaqiray. Ha, waxaa na xaqiray xusuus la'aanteenna, wax kalena maaha. Waxaan dheelinay 50 sano banooniya, 50 years aan banooni ciyaarnay oo dagaal ah. Waxaan ciyaarnay banooni la yidhaahdo New World Order aan ka hor nimid, banooniyaal kululaan ciyaarnay. Waxaan ciyaarnay banooni argagixisahaan ciyaarnay. Adinku marka inaan kabsanno wax yar fadhiisanaa diidantihiin. Ma naga dadnimo badnidin, ma naga barobaganda badnidin, laakiin kuwa nagay xasuusta lahaa markay naga dhinteen ayaad waxaa doorateen. Ogaada, anugu been ma idiin sheegayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego haddii Farmaajo soo noqon lahaa, hobalada Soomaaliya iyo gabadha Soomaaliya ugu fiican oo ugu wanaagsan Hawiye horta Miss Soomaaliya ahaa laheed. Farmaajana sii lahaa creditkaas iyo waraaqdaas. Wiilka ugu caqliga badanna madaxweynaha Facebook uu ahaa lahaa, Bilaal Bulshaawi. Labadaas ayaa Hawiye waxay u ahaa lahayd role model. Abow Farmaajo, abow Farmaajo weyn ilaayeen. Maxaa yeelay waa gumayste haddii Ilaahay kuranaya halisa. Waa ninkaasaan oga usoo dhaweyna, saa ogaa noola dhaqmay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho: Xasan Sheekh Maxamuudow, maxay kaa qusaysaa warkayga caawa marka aan sheegayo? Wuxuu kaa quseeyaa Biixiyaa fiirsanaysaa, waa fiirsanaysaa, waa sugaysaa, waa sugaysaa. Maxaa yeelay waxaad aaminsan tahay inaad iska noolaanaysid, xilligana markuu kaa dhammaadana aad soo noqon doontid. Xasanow, maantay inta aad talada haysid Biixi xilka qaad. Xasanow, maanta intaad talada haysid creditka beenta uu Biixi samaynayo qof kale oo adiga ku anfaco u samee. Xasanow, wixii Gabayro ku dhacay waxay ahayd Siyaad Barre waa iska qaban karaa, isagaan u dhiibanaa xilka, isagaan afgembiga u dhiibanaa revolutionka, laakiin asagayuu cunay. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxay ila tahay sidii Gabayro loo siray in adiga lagu siro waa halis khatar ah oo haddii Ilaahay ku rooyay aan la dul qaadan karin. Ma aha inaan diidanayo Biixi, maadaama oday hadda shaablada gaashan uu yahay in la ixtiraam waayo, laakiin xaq uma lahan awood iyo ciidan iyo tala uus waxba ku lahayn in haddii Ilaahay ku roon yahay uu magac ku sameeyo, magacaasna uu asaga sheegto, afhayeenka ciidanka, afhayeenka dowladda, afhayeenka xoreynta, afhayeenka bixinta. Ma jirto. Siyaasaddana qofka kugu dhibaatay doona creditkiisa kor looma soo qaado, wuxuusan lahayna looma sameeyo. Biixi hadduu ruu sheegayo, ha baxo iyo dadka iyo degaankiisa meesha ay degan yihiin baxa ka dagaalo. Mareexaan inta wato ma awoodo. Isku soo duuba, waxaan rabaa ani warkaan ka hadlaayo waxaa iga keenay inaan saa u hadlo ummad tira badan oo xasuusla ayaan rabaa inaan u hadlo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego waxyaabihii qaladaadkii ku dhici jiray. Xasanow, wixii Aadan Cadde ku dhacayeysa kugu dhicin oo waa ka bedelanta Aadan Cadde. Runtaa way haa, Macawisleya kuu dagaalamaysa, qolo kalaa kuu dagaalamaysa, qolo kalaa kuu yeelaysa. Waa fiican tahay. Mar kasta, mar kasta ninkii walaalo kaa siray adigana inuu siro ku dhibaatay waxba uma duwana. Afgembi lama samayn karo, runtaa waaye. Hadda afgembi lama samayn karo. Galcad ciidanaa jooga, Dhuusamareeb ciidanaa jooga, Gurceel ciidanaa jooga, Salaamood ciidanaa jooga. Waa runta, lama samayn karo. Laakiin maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa mar kasta in signal la saaro sargaalka macnaha leh oo la hagaardaameeya dagaalka. Waxaan sheegi doonaa beelaha dagaalka gala anoo jooga taliyaha ciidanka lugta ah oo Xarardheere jooga ayaa waxaan sheegi doonaa beelaha soo gurmada ee beelaha soo gurmada. Masaasuu taliyaha ciidanka lugta ku yahay?
Ma waxaad u dirsatay Xasan Sheekh Maxamuudow inuu beelaha kirdhir kala siiyo oo waa siyaasi Biixi? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho aniga waxaan aaminsanahay siyaasaddu inaysan lahayn marka lagu guulaysto, inaysan lahayn jaranjaro iyo Soomaali heshiisa iyo dunida la heshiisa. Aadan Caddaa qabay, maxaa ku dhacay markii ninkii uu daayey oo kursiga uu ka bedeli karay oo power sharingkii Hawiye ku fadhiyey? Markii Aadan Cadde meesha ka baxay, maxaa ku dhacay? Aadan Cadde 67-dii wuxuu ka degay, 69-kii maxaa ku dhacay? Isagoo been iska falanaya inta lasoo qabtaa xabsi lagu riday, waa loogu daray kuwii kale, waa lagula daray. Gabadhiyaa ka heystay, raggaa ka heystay. Markii dhigiisa markii la dhaarshay, ninkii saas macnaha xornimada u dhiibay, macnaha madhaantu inay ku dheeshaa ninkii macnaha ninkii dhalay calan bulugley, dhigiisa markii la dhaarshay, macnaha xukunka xornimada u dhiibay, ma in la seexiyaa dhagax, ma in dhulka laga qariyaa? Waxaa ku heesaysay heesta mariada, waxaa lahaa Cabdi Maxamed Amiin iyo rag kale iyo Kaariye, laakiin waxaa qaadaysa Saad Cali Warsame. Ninkii dhalay calan bulugley markii dhagiisa markii la dhaarshee xukunka xornimada u dhiibay, ma kastoo ma inay ku dheeshaa, ma kastoo ma inay ku dheeshaa. Cidda la dhahayo waay, waayo waa ragga odayaalka calanka keenay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay kulligood. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho war siyaasaddu waa miino. Sidaa awgeed aad in loo taxadaraa muhiima. Markaad taxadaraysidna waa inaad taariikhda soo akhrisataa. Taariikhda markaad soo akhrisatid waxaa fahmaysaa waxa jira. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo taariikhda caawa aan ka hadlayo. Dhalinyarada Hawiye ee doonaya inay gabyaan dib ha u raaceen Abwaankaariye, Cabdi Maxamed Amiin, Hadraawi, Gasaawo Faarax Barre, haddii Ilaahay ku roon yahay Siciid Gacmey, haddii Ilaahay ku roon yahay Khaliif ninkii Majeerteen, haddii Ilaahay ku roon yahay raggii noocaas ay tirada badnaa, gabayadii ay tiriyeen 20kii sano ugu dambaysay markaad taqaanid ayaad waxaad dhihi kartaa jaahil reemiye ah. This is reemiye wax lagu faano waay. Fiir, ana badwi uu ku leeyahay carabka, original waaye, native. Ana badwi, reebaadiya dhahay aniga. Reebaadinimada dadka lagu cabsiyaa. Qofka baadiyaha ka yimid hal nabaraa ku yaallo baadiye ah. Gabadhii lasoo kufsado waxay ku leedahay weligii ani la ima kufsan, gabdhaha la kufsada maahay ma raba xaalkeedaan dhiibay. Gabdhaha tunto, haddii Ilaahay kornay ragga la tunta markay kuu sheekeynayaan, hadda anu in badan ma soo samayn, laakiin markay sheekeynayaan waxay leeyihin ani sharmuuto maa ii malaysay. Kan miskiinka wuxuu leeyahay jaahil reemiye ah, reemiyinimada dhibaato ku haysa, laakiin ana badwi original native, ninka dalka iskale waa ku faana carabka Sacuudiga jooga, ana badwi uu ku leeyahay, aniga reebaadiyaan ahay. Reebaadinimada wax ceeba maaha, waa original, ninka dalka iskale waay oo ugaarsada oo dhulka degan oo xoolaha dhaqda, milkiilaha waa reebaadiye. Ana badwi, reebaadiyaan ahay. Xigmadda Soomaaliya oo dhan ba haddaan ku soconnaaba jahli ah, reebaadiyenimo. Reebaadiyenimadu marka waa in reebaadiyenimada aan wada qaadanaa. Hawiyow, reebaadiyenimada qaata, reemagaalnimadan dhaqdaa oo bajaqdaa sax maaha. Fiir, naag Hawiyaa oo nin Cali Saleebaanu qabo oo Boosaaso joogta ayaa waxaa laleeyahay istaag ee Xasan Sheekh waxaa ka dhe calanka maxaa u taageero haysaa, Irir maxaa u taageero haysaa? Waa masaakiin noocaasoo kale. Walaalayaalow ka daaya, walaalayaal dhaaradow ka daaya dumarka aa qabtaan inaad siyaasad u isticmaashaan hadday ilma idiin dhaleen. This is a moral torture waay. Aniga haddaan naag daarooda qabo ay ii joogto, miyaan dhehi lahaa haddii Ilaahay ku roon yahay afkeenna ku hadal oo sidaa yeel oo sidaa yeel? Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waan kusoo gabagabaynaa nuxurka warkayga wuxuu yahay iyo hadalkayga caawa aan ka hadlayo, reebaadiyeynimada ay ku dhaqmayaan tolkeen waa inaan ku dhaqanaa. Reebaadiyenimadu waxay tahay waa midaan Gurceel ku haysto, waa midaan Dhuusamareeb ku deganahay, waa midaan Gaalkacyo ku degan tahay, waa midaan ilaa Shilaabo ku deganahay, waa midaan Ceelbuur ku xoraystay, waa midaan dhulkanaga ku difaacan jiray. Waa awowayaalkii dhaqankoodii, waa tradition saxa, waa filosofiyaalkii taariikhda lahaa, waa gabayada aan xuso.
Waa kuwayga wax garanaya oo haddii Ilaahay ku rooya macnaha badan leh waxa ay waqti badan ku dhaqmayeen. Saaxiib, live aan ku jiraa, live.
War Jamaalow.
Live aan ku jiraa, live, live.
Ma live baad ku jirtaa? Waa Laabsaalax oo kula hadashay.
Live aan ku jiraa, ka bood, ka bood. War live aan ku jiraa, yaa lagu maqlina, ka bood. Waxaan rabaa marka inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay, nuxurkaan ka hadlaa wuxuu yahay, fiir, awowgay dhaqankiisii waxuu ii sababay awowgay in gabadhaydu guur leedahay. Awowgay wuxuu ka shaqeeyey inaan nin Hawiyaa ahay oo nasaba, oo nin Heraaba ahay, oo nin Habargidir ahay, oo nin Cayra ahay, oo dhul leh oo deegaan leh oo gabadhiisu sharfan tahay. Waa taariikhdiisii in maanta aniga adii cayso igu dhahay jaahilaa tahay. Awowgay waa ninkii gartay dhulka udugoon oo cosobka ah oo carra guduudka oo geela u fiican oon untida ahayn oo ceelasha leh, ninkii ii sahmiye waaye. Anigaad rabtaa marka inaad ceeb iiga dhigtid. Ana Badwi, ana Badwi native original. Weliba ninkaan wala weyn ku dhasha hadda, ninkaanu aabihii askari u ahaa, ma garanaysaa? Laakiin problemka jira wuxuu yahay qofka Hawiyaha wax beenaa wax looga dhigtaa. Fiiri, waxaan ku tusayaa gabadhan walaasheena oo la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo qola Majeerteen la hadlaysa. Maxay leedahay? Donald Trump inaan Majeerteen ahay waa ogaaday, hadda wuu yaqiinsan yahay. Maxaa yeelay nin oday oo adeerkeeya oo Majeerteena wuxuu ku yidhi Donald Trump iyo Majeerteen waa isbaranayaan. Horta ma dhacday? Haa, way dhacday. Inaan Majeerteen ahay maanta waa ogyahay. Way ku faanaysaa. Halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nooga sheekeynayo banooniyaa la qarxiyey. Cabdiraxmaan banooni la qarxiyey iyo inaad cayr wax usoo qortay banooni la qarxiyey xaq ma ahayn. Waxay ahayd inaad inta u tagto ku noqotid aad dhahdid, waa maxay dadkan si aad barri u ducinaya laleeyahay, oo ugaaska iyo dhaqanka ceel isugu yeertid. Xildhibaanaad tahay, adduunkaa banooni kor loo tuurayo, Maraykanka Jaynaha wato waa xabadiyey. Yaa u sheegaya waxaas? Adiga maa ka ilbaxsan Ilhaan Cumar? Magaalay ku dhalatay, hooyadeed waa gabar Yamaniyad ah, aabaheed waa Majeerteen. Magaalay intaa joogtay, qaxootiyay ka baxday, Maraykanay joogtay, intaasay sanad ku jirtay. Way ka warqabtaa siyaasadda caalamka. Haddana qabiilkeeday sheeganaysaa, way ku qoslaysaa, way faanaysaa. Ma awoodid, Cabdiraxmaan, ma awoodid ilbaxnimada. Fiiri problemka jiraan ku rabaa inaan dadku fahamsiiyo. PhD aan CV lahayn, qofka CV-giisa uusan diyaarsanayn, hoos uusan ka soo bilaaban. Fiiri, PhD waxaa ku fiican, PhD waxaa ku fiican ninka laflow dhagaxa ka soo bilaabay ee nolosha adag ku soo koray ee dadnimada u dhashay ayaa PhD wax u tartaa. Xataa uma tarto PhD-ga wax ninka barwaaqada ku soo koray ee si fiican loo xanaaneeyey, laga yaaba inaysan waxba u tarin hadduusan dadnimo badan lahayn. Aqoon horteed waa inay igaar tahay. Sidaa awgeed PhD da Hawiye anugu waxaan u aqoonsaday permanently damaged healthy. Waa isjooxaarina, waa xanuunsan yahay. Anugu PhD aan ahay. PhD aa tahay, haa, dee maxaa tartay? Maya, PhD dadka lama hadlo, waa ka weynahay. Waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay. Ha, xanuun ahaye. War live aan ku jiraa walaalow. Ha, live aan ku jiraa. Waa xanuunsan yahay. Marka fiiri, ma garanayo mas-uuliyadda saaran PhD iyo aqoonta caalamka. Qofkii ugu sarreeyo adduunka loo soo diro Nabi Maxamed oo ahaa nabiyul ummiyi, waxba aan akrin, waxna aan qorin, nabi aan waxba qorin, qoraal meel ku yaalna aan akrin, laakiin waxay kusoo dega sheega. Wuxuu ahaa ninkii dadka ugu xigmadda badnaa, ugu naxariista badnaa, ugu tawaaduca ahaa. PhD aan ahayo, qoraal dheeraan soo qoraa. Ma saasaa lagu xil saarta? Maya, xildhibaan beeleedaa tahay, beeleed. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raciyati. Wallaahi billaahi tallaahi, sida saxda ah umaanaan isticmaalin darajooyinka Ilaahayna siiyey. Sida saxda ah umaanaan isticmaalin haddaan Hawiyanahay dhulkaan degannahay. Sida saxda ah umaanaan isticmaalin caqligeenna. Cabdiraxmaan wuxuu noo sheegayaa maanta caqligii saxda ahaa markay isticmaaleen iyo caqligii macmalka ahaa ku guulaysteen. Sidaa awgeed annaka Soomaaliya caqligii saxda maanaan isticmaalin. Cabdiraxmaan, caqliga saxdaa isticmaal. Sabuux iyo Badhaalo iyo Habareji dagaalay ku jiraan, furun waaye. Qaarna Xar Dheeray ka baxeen. Orod bax booqo ya akhi. Banoonigan jaynaha ha nooga sheekeyn, ha nooga sheekeyn. Problemka jira kaas waa. Fiiri, Dadka cayrka ah ee commentiga ka dhiibanaya, haddii Cabdiraxmaan dhihi lahaayeen 100 qof, waxaan aad nooga sheekeynaysid naguma aadan matalayn, waxna nagama quseeyaan, ee adiga caqligaaga saxda isticmaal, hadday dhihi lahaayeen, wo war dad khatar ahan matalaha u dhihi lahaa. Laakiin ma dhahayaan. Wallahi Cabdiraxmaan oo philosophy tahay. Fiiri, problemka jiraa wuxuu yahay nin xanuunsan oo dhiigka da'aayo oo dhiigu socdo, in dhiigga laga xiro u baahan, barfuun haddaan ku buufiya ka waran, timaha u shalleeyo, biyo aan ku kala belbelo, aan madaxa u qaado, barkin u dhigo, Cabdiyow, Cabdiyow, ina Faarax Caliyow, alla maxaa dhiig kaa socda, dhiiggaaga guduud badana, dhiiggaaga guduud badana. Biyana waa siiyey, barafna madaxaan ka saaray, barkinna waa u dhigay, barfuun waa ku buufiyey, timaha waa u shalleeyey. Cabdiyow, dhiiggaaga guduud wayna waa iri, sorry. Haye, maxaan u taray ninkaas? Waxaas uma baahna, waa u baahan dhiiggii in laga xiro. Cabdiraxmaan, waxaan u baahannahay inaad Xardheere tagtid, 7 maalmoodaa Majeerteen la joogtay, inaad Cayr u tagtid, inaad u yeertid dhaqanka Cayr, maadaama xildhibaan tahay, aad dhahdid ciddaan karaamay lahayd, akhlaaqay lahayd, ilaashiyay lahayd, cirdigay lahayd, culamo cayra aa meel fadhiisato Siyaad Barray u duceeyeen ayaa ciddaan iskale. Waa qabiilka keliya oo karaamadiisa cid u istaaganaysa jirin. Beesha Cayr waa qabiilka keliya oo karaamadiisa guud iyo cirdigiisa qof u taagan male. Waa free, free waay. Cid yartaa dhaawacaysa, cid yartaa dhaawacaysa. Wallaahi billah, ma raba inaan isbarbardhig ku sameeyo oo dad cayra ay iga caroodaan, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel cirdigooda waa ilaashadaan. Inaan idin dhaho waxaa ka roon oo magacooda aan sheego, waa kusii xanuunsanaysaa, waan ciddiidan ku dhaawacaya. Waxaad u joogteen ugaaska beesha Cayr oo u ducaynaya Farmaajo. Keligayaa dhibsaday, waa qayliyey, waa qayli ku cayrayso. Aryaa, ugaaska xaa ka rabtaa? Xaggaa maanta maraysaan? Ii sheeg. Marka ugaasku kamaba hadli karaba. Marka ugaas adaa cayr, adaa shala Farmaajo u duceeyey, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisii lasoo dhagaxyeeyey oo meydku dhinacyada yaallaa lagu leeyahay, saasaa lagu leeyahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, dadkan aan ka dhalanay ma ahayn dad sidaan hadda loo maamuusayo oo tooxu ugu ciyaarayo. Dad ahaa jira ma ahayn, laakiin dad baa ilaasho jiray magacooda, maqaamkooda, gabayada looga jawaabi jiray. Gabay markuu nin soo dhiibo, nin cayraha ka jawaabi jiro, u fariisan jiray. Saasay ku jiraan qabiilka, qabiilkaanu kusoo jiray, waa ka xiri jireen gabayada. 100 gabay oo dad soo dhiibeen ayay ka xiri jireen, hogaamiyaalay lahaayeen la boqolaal sano ka hor. Laakiin maanta in la yidhaahdo fuyuus lagu goobo, fuyuus, fuyuusaa lagu goobaya. Xildhibaanaa raba inuu ka xanaaqo oo dadka u yeero, dhaho waxaa nama qabato cidda aad magaceeda ku fadhiisid iyo banooni jaynahu ilaahayna kor loo tuuray inaad nooga sheekaysid. Caqliyadda noocaasa aniga ma fahmi karo. Cabdiraxmaanow, waxbaad akhrisaa, Cabdiraxmaanow, laakiin maahid hogaamiye, maahid hogaamiye. Dadka waxaa isaga qaldan hogaamiye iyo nin isjooxaaris, isjooxaariyo naftiisa qanciyey. Isjooxaaris iyo naftoo la qanciyo waa qayb ka mid a hogaamiyuhu. Noocaas ma lahan. Hogaamiyuhu waa tawaaduc. Dadka cuntada la cunaa, gacanta la gashtaa, ma kibir badna, dadka ma yeeso. Sifooyinkaas hogaamiyaha iskale. Mana cuqdad badna hogaamiyuhu. Bal hogaamiyaha qofka dhaliila waa goobaa, asuu qanciyaa. Maaha Cabdiraxmaan hogaamiye maaha. Marka completely hogaamiye maaha. Ilaahay baana naga qabtay Cabdiraxmaan oo Xasan Sheekh noo soo saaray. Ilaahu adigaa mahadda iskale. Anugu kaasaan jeclaa, aadaan ugu xumay. Hooyadayna waxaan leeyahay, hooyo, Allaha ku caafiyo, hooyaday Allaha ku caafiyo. Profilka waxaa u saaran jiray Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u saarnaa jiray hooyadii. Markaasay markay maqashay 15 codow Cabdiraxmaan helay, lug iyo gacana fariisatay, dhiikana ku dhacay, dhiigga kusoo dhacay. Bil dhowr bile isbitaal ku jirtay, fiisa tarabiyo iyo san ugu duceyna. Hadda waa soo kabatay. Hooyay, adna Allah ku caafiyo. In badanaa ka fikirtay, aad jecel inuu madax noqdo, laakiin waxu astaahila male. Iyadoo xanuunsano bir ku socota ayuu Norway ugu tegey. Markaasay waxay ku tiri, haddii Ilaahay guran yahay. Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey baahi Jawaan iyo Sooran, Allah u naxariistee, iyo Hargeysa abaar ka dhacdo ka sheekeynaa. Ma jirto Qodqod iyo Gurceel iyo cayrkan ka soo qaxay meeshii la dhihi jiro Gurceel dhooban, Dhuusamareeb dhooban, ma ka hadlayo. Waa ka xanaaqday. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho halka caawa waxaan ka salaamayaa hal nin oo cayra, xilna ma hayo ninkaas. Waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Hudey. Axmed Cali Hudeyow, haddaa xil qabatid, Ilaahay kaama dhigo kuwaan arkoo kale. Laakiin Cayr waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, cayrow, ninka la yidhahda Axmed Cali Hudey aniga waa iga badiyey ninkaas, waa iga badiyey ninkaas. Nin madaalaa oo qalbi fiican oo deeqsiya oo dadaal badan oo hami dheer, laakiin Ilaahay kama dhigin, xil ma siin.
Ma aqaano. Ilaahu Axmed Cali Hudiyo inta xil qabatid xilkii kaa dhigi lahaa kuwaas cayrka oo kale Ilaahay kuuma dhiibo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ummadda cayrka ahow, aniga caawa waxaan idin dardaarmayaa ninka leeyahay Axmed Cali Huday oo Ingiriiska jooga inaa ogaataan 5 sano muddo ahaan wada soconnay ninkaas. 5ta sano weligay nin ka dulqaad badan oo ka dadaal badan oo ka deeqsisan ma arkin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nimaan xil haynaa caawa ammaanayaa oo aan victim ahayn, laakiin waxaan ku arkay sifooyin badan oo hogaaminta uu leeyahay. Sidaa awgeed wuu marag furi karaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho PhD-ga ay wataan ummadda Hawiye waa permanently damaged health. Keliya waxay gaarsiisay inuu ka faanay ciddiisa. Anigu waxaan ahay aqoon-yahan, aqoon-yahan baan ahay anigu, nabadoonada lama fariisto. War maxaa kuu siyaaday? Aqoonta kuu siyaadisay inaad isqaadqaadid oo aad kibirtid aqoon maaha, aqoon maaha. Aqoon haddaa maqashid waa inay aragti kuu siyaadisaa, waa inay ku tustaa dadka kaa hooseeya, waa inay ku tustaa shalay wixii dhacay, wixii maanta ina, waa inay ku tustaa wax kibrab inuu kaa baxo. Qof kasta oo PhD qaata waa kibirsan yahay. War Hawiyow, PhD da iska dhaafa. Markii horaad liidateen, markii horaa xumaydeen. Qof xun oo liita PhD waxba kuma samaynayo. Jaamacadda period waa ay la dhigto, laakiin jaamacaddu kuma sheegayso nolosha hoose iyo nolosha kore oo aad soo martay CV-gooda. Dadka saamaynta le yaa ka mid a maanta? Waxaa ka mid a Elman, nin survivor u ahaa. Nin kastoo survivor oo nolol adag ku soo koray oo darbajiifa ku soo koray waa ka saamayn badan yahay kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay toban firi PhD ba waxaa ku qaadi kartaa dhowr iyo toban sano. Yaa ku yidhi markaa PhD qaatid dadkaa ka sarraysaa? Yaa ku yidhi 40 kitaabka ninka bartay iyo Xayaata Saxaabo iyo kitaabka Riyaal Saalixiin iyo tafsiirka Qur-aanka adiga maa ka macno badan, ka xishood badan yahay, waana kaa edeb badan yahay? PhD ga dadka Soomaaliya qaata tuugo waaye, burcad waaye, waa munaafiqiin, waa kuwa dadka kala geeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho PhD ga aqoon horteed igaar ahaw. PhD ga iyo jaamacadaha laga soo baxay yaan dadka lagu indhasarcadinin, yaan dadka la dhuminin. Dadkan iyo dalkan waxaa soo dhaqay kuwa xishooda. PhD aa wadataa, daciifow. Markaasaad ka xanaaqaysaa xaaska aa qabtid aabbaheed oo martiyo guriga kugu yimid. Yaa soo geliyey? Yaa soo geliyey? Maxaa u soo gelisay guriga? Miska soo gelayaa dadka reer baadiyaha? Waa gabadhaa qabtay oo lixda ilmaha ku dhashay. You stupid. Adiga iyo yaa fiican ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roonya, yaa fiican adiga ninkii la dhihi jiray, ninkii odaga ahaa oo nabadoonka ahaa oo akhyaarka ahaa oo yiri 150 sano, 200 sano ka hor walaashiis wiil ay dhashay oo la dilay, yiri walaashay wiilka ay dhashay oo la dilay oo ay ka oysay miyaan ilaaliyaa, mise waxaan ilaaliyaa gabar dambe oysa, mise haddii Ilaahay ku roon yahay, mise waxaan ilaaliyaa nafteeda ilaaliyaa, gabar dambe oysa ilaalinaya? Axmedow, leefaan ku jiraa.
Asalaamu calaykum.
Leefaan ku jira, Axmedow, leef.
Waan la socdaa.
Ha, maxaa loo dhihi rabtay?
Waxaan rabaa horta PhD da midda Xasan Sheekh iga soo reeb horta, adoo mahadsan marka koowaad.
Maya, Xasan Sheekh hogaamiye waayde. Xasan Sheekh waa hogaamiye survivor.
Horta maya, PhD da rabaa inaan ka reebo.
Maya, PhD da fiiri, Xasan Sheekh aniga hogaamiyaan u aqaana, hogaamiye ninka la yidhaha, aniga hogaamiye Xasan Sheekh u aqaana, ma garatay?
Waa mahadsan tahay, Jamaalow. Horta waxbarashadu waa flavor, yacni ingredient, waxyaabaha marka aad haysato shaahi iyo sonkortii marka aad haysato iyo rinjiga markaad haysatid, dhagayaraha iyo waxaas lagu carfiyo. Yacni aa la yidhaha flavor. Marka waxa weeye qofkii caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo dadnimadiisu fadhiday marka uu wax barto way sii qurxidaa.
Aad iyo aad.
Laakiin qofku marka hore hadduu marnaa ama uu dhoohnaa ama uu dhimanaa, waxaad rabto ku shub. waa Asagii uun.
Aad iyo aad. Cismaan Xasan Cali Cata, Allah u naxariistay, waa kuu daynaahe, ayaa waxaa laga dhigay wasiirka howlaha guud, ma garatay? Marka geerishka asoo maalin jooga waxay dhaheen, war Cismaan ma wasiiraa noqotay? Raggiis waa asuu mogtay, cid kasta ma yesi jirin, mogtahay? Markaasuu waxau yidhi kushamida waa u diray kushaneeto uu 80kii meel geliyo, ma garatay? Kusheetada ganaweynta oo D8-ka oo meeshaas gasho, meesha ku jirta, meeshaas fura ka soo bixi yiri, mogtahay?
Markii laga soo bixiyey kulaha, maanigana wasiir estayli kulaha, 80-kii alaabta meel geliya hadda ka soo bixinaya ninkan meel ah markii hore dadnimo u dhashay, ma garatay?
Marka waxaa la rabaa marka hore wax la qurxiyo ama la carfiyo ama la hagaajiyo meesha inay yaaliin.
Aad iyo aad.
Macnahe waxay tahay waa inaad basic ahaan qaabkii Alla kuu sameeyey marka hore inaad dhammaystiran tahay.
Oo hogaamiyaha u dhalatay, hogaaminimada u dhalatay.
Marka hore inaad jirtay yaa muhiima.
Aad iyo aad.
Laakiin marka hore haddaad bargo ahayd, wax kastoo lagugu shubo waa sidaadii. Marka walaalow, dhibkan waa jira, waxna lagama qaban karo. Qolyo meela aan loogu talagelin ee kusii firxanayaan maalmahan arkayay oo aan is-iloobayba oo aan war u hayn wixii soo maray hadda 5-tii sano hadda lasoo dhaafay soo maray, oo dadka kasii dambeey ka dambeeyey dhibkii meesha ka dhacay usii firxanaya, wax ay meel u socdaanna aan la oqoon aan arkaya. Anugu inaan meel magacaabo ma rabo, laakiin dadan uluba u go'nayn oo waxba u qiyaasnayn oo meesha loo firxadaba u firxanayaan aragnay, oo maca PhD iyo waxaa sheegaysa oo dhan wad wata. Marka wax badanaa kuu dhiman, shaqo badanaa kuu dhiman, laakiin midaan uun kuu sheega, shaqo fiican oo Farmaajo kuu qabto 50 sano tabliiq kugu qaada lahay oo 5 sano kuugu soo koobay, dad badana oo mataqaanaa tabliiqiyo horta.
Aad iyo aad. Wixii uu ka tego YouTube ku jira aan mar maxbad la soo baxa.
Marka waa kolley howl badanaa kuu taalla, wax badanaad inaad dad wax fahamsida lagaa rabaa. Allah kuu fududeeyo, laakiin hawl culusaa kuu taalla.
Ha, laakiin waxaan kaa rabaa aqoonta. Fiiri, aqoonta soo midii dadka jilcin jirtay oo fahamka u siyaadin jirto, edabta u yeeli jirto, tawaaduca ka dhigi jirta maaha?
Ninka leeyahay Jamaalow, qofku markuu taa garto, sideeda dhanba qof maskaxdiisu aad u sarraysaa, yani wuxuu ka fekeraa ummadda oo dhan uu ka fekeraa, keeda wax yaqaan, kan wax aqoon, kan wax haysta, kan haysan, kan dhiban, kan xorta, kan wax haysto, wax walbuu ka fekeraa. Marka qof iska dadka iska sarraysiina haddaad aragto, maskaxdaas kuma jirto.
Waa fiiri, nin Hindiya waxaa la yidhi hadda kahor ma qamida ee boqorada Yurub ha guursata, ma garatay? Marka safar aaday wadamo kale, ma garatay? Marka lama taaban karo, Your Excellency aa leeyahay, staafkii meesha joogo iyo waardiyihiiyo wixii qasriga ka badiyay, ma garatay? Marka taajka waay waxa sinaya asaga ee ma is oga inuu Hindiya, ma garatay? Hadda marka kuwa aniga aan iska heli jira oo iska masaakiinaha, maaragtay, xil markii loo magacaabay, fiiri, waxaan arkay baasha abeesada, maaragtay, ariya isgelisaa, waana waa ariya faaruqa, ma garatay? Marka ninkii shalay miskiinka ariya u isgeliyey.
Waxyaabaha cajiibka oon aragnay waxaa ka mid ah nin degmo ama tuulo agaasimo waaxeed nadaafadeed loo magacaabay ayaa subaxdii haddaad wacdo salaada subax intii aan la tukan, wuxuu ku leeyahay shiraan ku jiraa. Habeenkii 6 saac haddaad wacdo, wuxuu ku leeyahay shiraan ku jiraa. Waktiga salaada haddaad wacdo, wuxuu ku leeyahay shiraan ku jiraa. Bal agaasimo waaxeed tuulo mataqaanaa baadiyaana oo nadaafadeed nin shirka uu ku jiraa waa maxay? Baasha qaladaa laga fahmay.
Qaladaa laga fahmay. Problemka jirana wuxuu yahay waa ummaddan dhibaatadii ku dhacday iyo wixii ku dhacay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta waa hogaamiye, isagoo hogaamiye waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii la socday, maaragtay, hal qof kama tagan. Guddoomiyihii gobolka u dhiibtay, deeyow xaafada u dhiibtay, wiilkii shiiqaalkax shiiqaale u dhiibay. Fiiri, waa nin saaxiib. Fiiri, xataa fiiri, qofka hogaamiyaha oo ragga la guulaysta kama taga, ma garatay?
Fiiri, ninka la yidhaha Jamaalow, arrin yaraan kugu soo gebagabayna. Reer Cadalaa waxay arkeen nimay doorteen oo markii ay doorteen xildhibaan ka dhigeen ag marmara. Markaasuu yidhi, nimaad dhistoon kusoo lugayn hadduu ku dhaafo saad dhehe wi. Kii kalaa u jawaabo wuxuu yidhi, marka mugow dhisaan mugow dhacaan lasoo dhisayn ha layskula dhanaansadee.
Tol jabay oo shirab isku qanciyayayeen.
Ha, may markuu dhacaan muguu dhacaan soo dhisayn ha layskula dhanaansaday. 4-tiisan sana ha dhammaystuu yidhi, hadhow waasna kuleylka arki doonaa.
Aad iyo aad gobgobu dhashay, waa fahmeen.
Marka kuwa isbuufinaya.
Ha, marka ani adiga waxaa nooqaasa, ani adiga hal xabaa nooqaasa. Ciddiinii magaca iyo karaamada lahayd oo haddii loo soo gabiyo laga jawaabi jiray, ma aragta? In saakay wiil yar oo fuyuus ku goobo oo yidhaa cayro inta meel fariistay si aad badan u ducaynaya, ma aragtay? Hal qof oon ka damqana aan la arkin prestiijkii iyo sharafkii iyo cirdiga ciddaas, dhaqan iyo ugaas iyo cid ka damqay aan la arkin. Xanuun weyna anigu xanuun igu noqotay.
Waxaas goormay dhaceen?
Hay, ma ogid miyaa? Makuu soo diraa taraad aftooxow cayra meel fariistay, culamadii cayr u waaweynayaa meel fariisatay, markaasay shaad mar u duceynayaan, allahuma malaa'ikada quraan iqraayn, ma garatay? Wax hata kale lama arko. Markaan fiirshay siima fiirin, waa ka cararay, ma garatay? 2000 qof aa isoo dirtay, ma igu xumaynayaan, madaxa may dhiig iga furayaan, marba meel isoo diraa Jamaal arag cayra u duceeyay baalkii, war iga taga. Kuwa cayra markii dambaan ku war iga taga, soo ugaasku maray Farmaajo ma duceyn, idhaafa, ma garatay? Marka fiiri, dadku anay cudur igu ridayaan, ma garatay? Waxa ay dhibsadeen wuxuu inay xun yihiin waa ogyihiin, maa ka hadlaan.
Niyow, inaan ra'yi dhiibtaan usoo galay meesha, laakiin corona email igu soo dirtay.
Dhuunkaalan ku cunsiiyey. War waa la jabay ciddan, karaamadeeda hala gooba. Ciddan waa jabtay, magaceedu waa ba'ay. Laa ilaha illa Allah, magaceedu waa ba'ay. Acuudu billahi min ashaytaan.
War khayra kuu sheega, kulama qabsan kara nin khayra kuu sheega.
Jaaw jaaw jaaw, ilaahu ceer u naxariiso. Oday waa waayeen, ugaas waa waayeen, dhaqan waa waayeen, guddoomiye waa waayeen, tol beelay oo tol beelay, maba ogaba nimaa ceyr ugaas waa. Anigu ugaaska ceyraanahay oo maxaa qabataa? Maxaa qabanaysaa? Maxaa qabanaysaa? Gabdhaha cayr guur ha yeesheen, sida ha loo dhaamo cayr. War cayr sida ha loo dhaamo, oo nimanka Gurceel jooga sida ha looga dhaamo. Dhuusamareeb magaciin jiri qabiilaa tihiin, karaamo iyo magac lahaa, taariikh lahaa. Haddii Ilaahay kuriyey sidaan oo kale, aniga waa aamuso, waa caburay. 5 beriya la isoo diraa, waxaan saasaa u fiirsha, asa ka boodaa, iga tag, ma sii fiirsho. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadkanaga waxaa loo baahan yahay in la wax la ilaashadaa jira. Waa wada leenahay magaca cayrka hawtooxow ma lahan, waa wada leenahay. Maadaama aan wada leenahay, waa inaan wada ilaashanaa. Keligiis maaha inuu fuyuus iyo lacag ku goobo. Caawa haddaan anu cayr caayo oon meeshaan usoo fadhiista inaan caayo, boqolaal kun oo qofa qaadanaysa oo daawanaysa. Fuyuus miyaan cayr ku goobaa? Maqada maalinaan ka dhigta dhaxalkii aabbahay iyo awowgii iyo karaamadiisa iyo magacoodii? Tan iyo duudkii Naba Aadan baa cayr dagaal waday oo waa dalawada halanta dowdabinayaa. Siciid hadduu fiiri fiiri, cayroon dagaalkii ku jiran yaan darawsaday, dalaarada dagoodii ay garteen duulka raxan weyna. Cayroon dagaalkii ku jiran yaan darawsaday. War mudumaasha naga nin reer baadiyaa oo baadiye jooga ah wuxuu ka xanaaqay Siciid Gacmay gabay oo soo diray oo haddii ilay kurray aana qaban. Garcalaan iyo hadeer daawga loo waday doh iyo anaa dega qalaalkii daldalaad kulaa dhuuxu waa dahab, dhiiguna dollar weeyaane. Waa waxa Siciid waxaa kula dagaalaya waa daraglahoodii reer deenigii kale anaa diirtay oo degay. Saas dhimaa dhahaya ragaa ka jawaab. Ciyaarta welisaqada iyo gadoonka ayaa beelo isugu bixi jireen, markaasaa la isdifaaci jiray. Cayr ayaa Siyaad Barre u duceeyo waaye. Maxay ugu ducaynayaan? Sababta ugu duceynayaan maxaa waaye? Fuyuusaa lagu goobaya, fuyuusaa lagu goobaya. Aasa cayr wada qoslay, arya Jamaal waa kuu soo dirnay, hoh oo hoh oo tol beelay oo tol beelay oo anay i gaartay oo jah oo jah. Markaasaan ku mashquula mise reer baxal. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Xasan Sheekh Maxamuudow, taariikhda ha lagu socdo, profesoraa tahay, waa ku taageersanahay, ha jabin intaad joogtid. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa kuu ducaynayaa. Ilaahu Xasan tolkay Hawiye, khaasatan beesha Habargidir, waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud taageera, taageera oo taageera, taageero isku tiirsada, taageero oo taageera. Wa kuma khasaaraynee taageera, kuma khasaaraynee taageera. Hadduu wax kasta cuno oo ilmihiisu cunaan oo xaaskiisu cunaan, waxa ka daataan garka ka fuqsaynahay ka qaata. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaha, Xasan Sheekh Maxamuudow, adarow macaanow, in adarow macaanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, garsoorka waa ku dhibannahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Shuute iyo ninka laleeyahay Ibraahim Yarow iyo Buulla Kamey Habargeer kama ciidan badna kulligood. Sidaa awgeed garsoorka oo dhan kuma jirno. Gareenta odayaalka oo baadiyaha oo garta galaya qofaan ku darsanaysaa, waa in qof wakiilkaaga yahay, meeshii diinu ma taalo. Sidaa awgeed Xasanow, Habargeer garsoorka waa ku qadsan tahay. Adaa gobolka Banaadir naga qaado, Abgaal u dhiibtay. War Xasanow, garsoorka nagu dar. War cadaaladaan rabnaa, war cadaaladaan rabnaa, magacaa jiriye. War cadaaladaan rabnaa, magacaa jiriye. War ninkan waa kuma? Yuusuf Wacayslow, Yuusuf Wacayslow waa ka tegaya. Maxaa rabtay, Yuusufow?
Waa ku salaamayaa, Jamaalow.
Ceeldheer waa la qabdhay, xaa rabtaa?
Laakiin Galcadaa dib loo dhiyo, aniga taas yaaba.
Galcad cid ka noqotay ma lehe niyo, Galcad cid ka noqotay ma lehe. Ya.
Galcaday ka naqdeen weliba wiil in adeerka ila Yuusuf Sheekhaa ku dhintay, anigana maxaa sheegaanay mafa.
Niyo adiga niyo Wacaysle dhalada mawaad ahayn, mawaad Wacaysle dhalada ahayn. Galcad waa lagu noqday.
Marka maanta ma weydiin, laakiin maanta ka hor Galcad, aniga Galcad hooyada ayaa joogta.
Galcad waa lagu naqdhay, waa lagu naqdhay, waa lagu naqdhay, saaxib. Macsalaam. Kan Wacaysle dhala maaha. Nuu kala wad, saaxib macna meeshaas afxumow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ninkaas waa israa saacad kasta. Yuusuf waa isla qoran, weligiis waa israa, Maraykan uga soo wacaa. Waa adgeed haddii ila fiican nuu Wacayslaha waa xisaabaa ku jirta. Xasanow, guulayso, guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaa. Wacayslana waa guulaysneen, unukana waa guulaysanay, carradii waa la qabdhay, xara dheeraan jirnaa. Gaalcado kasoo noo sheega oo mar hore la tegay oo lagu kala dhamaado, lagu kala baxay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, hal mid ogow: Xasan Sheekh Maxamuud hoggaan ka fiican xilligan la joogo Hawiye ma lahan. Nin Hawiyaha caraysan oo naftiisa u caraysan oo daciifa oo benlowa oo doonaya Xasanaa baxsanaya, hadhow xilma helayo, weligiis ha baxsada Xasan. Aniga maa xil qabanaya? Aniga maa xil qabanaya? Hal nin maa xil qabanaya? Ma nin Xasan ka fiican ogtihiin? Ma jiro nin Xasan ka fiican. Nin ka fiican Xasan ma jiro. Kuwa kale waa ka liitaan. Haddii jeebka jawaabkooda haddii xataa laleeyahay waxay cunayaan, Xasanaa jawaabkiisu wax ku jiraan, mar dhow buuxsamayeen, asaga aan taageerno. Gul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Ilaahu Xasan noo badbaadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.